Maayir ku-xigeenka caasimada magaalada Hargeysa islamarkaana kusimaha maayirka caasimada mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa maanta kormeer kusoo maray qaybo ka mid ah wadada dhismaheedu socdo ee dhex marta faras magaalaha magaalada Hargeysa. Intaa kadibna waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey habnidaameedka dowladda hoose ay wadadani u wado.
Allaahuma waafiqnaa limaa tuxibu watartaa. Wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha, xildhibaanka iyo saxaafadda, injineerada, dadweynaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay maanta waxa sharaf noo ah anigoo ah ku-xigeenkii duqa caasimadda ahna kusumihii duqa caasimadda, haddaannu nahay goolihii deegaanka oo uu hor kacayo duqii caasimaddu, in aannu maanta aannu gallay taariikhda caalamka, annagoo muddo sannad iyo wax yara joogna, sannad iyo labadaa bilood ah, in aannu dawladdii hoose horteeda marinayno laamidii weynayd. Waa roogtani, laami lama odhan karo. Indhii caafimaad qabaa waxqabadkayaga way arkayaan, waxaana laga sugayana waannu qabanaynaa, annagoyna garab taagan tahay mar walba xukuumadda uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaannu leennahay, iyada oo aannu nasiib u hellay wasiir aad u wanaagsan oo waxqabad leh, wasiirka arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde, oo imminka aad arkaysaan hawshuu nagu kormeeraayo, aannu ka shaqaynayno, aan ku soo dhowayn doono mikrofoonka iminka. Isagana joojin mayno, waa fayskii koowaad. Halka Telesom bay ku joogsanaysaa, haddana maaliyadday ka bilaabmaysaa, maaliyaddana way sii dhaafi doontaa, ilaa iyo galbeed bay u socon doontaa. Fayska saddexaadna airboortkay ka soo bilaabmaysaa, ilaa iyo saldhigga dhexa ay imanayso. Muddo yar baannu ku keeni doonnaa haddii Ilaahay idhaa taariikhda Somaliland. Waxaannu ku ballan qaadaynaa, maadaamaannu nay goola dhallinyara oo la doortay, in aannu naanaan taariikhda ka xumaynin dhallinyarada dambe haddii Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum. Iminkana
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.